Xadhig baan u diyaarahay oo xabad baan u diyaarahay. Anigu qori ma sito, qofna ma dilo, qofna ma caayo. Sool baan tegayaa oo Puntland baan tegayaa. Qabyaaladda ma oqoona, imikaa lay baray. Hadday dilaan anu dee jannaan iska tegayaa. Daarood Ismaaciil qolo laydhaa baan la hadlayaa.
Maamo Hibe Aadan Diiriye oo ku magac dheer Samawada oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa sheegtay inay tegayso gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxayna fariin u dirtay garaadada iyo cidda hadda gacanta ku haysa gobolka Sool, waxayna ka codsatay inay u fasaxaan inay timaado magaalada Laascaanood. Waatan iyadoo murahaasi ka hadlaysa.
Halkan horta marka hore waan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed, islaamiya gaal, wixii garanaya iyo wixii maqlayaba waan salaamayaa. Waxaa la yidhi shaydaaninimo yidhaahdeen, geela dayday lagagama hadho, tolle waan kaa tegay lagagama hadho. Xadhig baan u diyaarahay oo xabad baan u diyaarahay, waxalla wixii cadaalad igu helaa diyaar baanu ahay. Waxaan doonayaa inaan hadlo, inaan ka hadlo meel duruqsan. Waxaan la hadlayaa qabyaaladda ma oqoona, imikaa lay baray. Daarood Ismaaciil qolo laydhaa baan la hadlayaa. Waxaa la yidhi dirya Daarood baa la keenay, labadaba waanigii diiday, laakiin dee sidaa imika tahay baan arkayaa. Daarood Ismaaciil odaygiisa iyo aaqilkiisa iyo inankiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo sheekhiisa iyo shariifkiisa iyo madaxdiisa ayaan la hadlayaa. Waa fariin, waa fariin samafal, waa fariin Ilaahay wejigiisa aan ku diraayo. Waxaan doonayaa inaan Daarood u tago oon Sool tago oon haddii Ilaahay yidhaahdo tago Puntland tago. Waxaan ka doonayaa wax wanaagsan baan ka doonayaa. Nimayow, dadku wuu isdilaa. Jarmal baa isdilay, dayrkii Baarliin baa la dhisay, dabadeed bay heshiiyeen, dayrkii baa la dumiyey. Dadkaa isku yaala, sinji waa sinji, nin walba waa sinjigiisa. Waxbaynu isku nahay oo waynu wada dhalannay oo waa isku dhulku ma guuro, dadkuna ma madho. Nimayow, sharaftii ha la soo celiyo. Anigu qori ma sito, qofna ma dilo, qofna ma caayo. Ayada waa necabahay. Waxun baa inaga baxay oo xaggana jooga ka soo baxay oo xaggiina ka soo baxay. Waxaaba shaydaan baa waday, wixii dhintayna Ilaahay baa dilay. Wax dambo inaga dhintanay taaluma hayno. Waxaan dardaaran ka bixinayaa nimankaas Sool jooga iyo dowladda Puntland. Puntland dhowr jeer socota ku tegey oo sharci ka doontay oo qaar malaa'ilkaygiina way joogaan. Dee dadku waxbuu isku wada yahay. Si sharaf leh oo martabo leh oo magan leh oo shaqo yay noo soo dhaweynayeen. Haddii baasaboorka la doonto 5 miridh, haddii u dhala tagto 5 miridh, haddii la shaqeeyo 5 miridh. Gobonnimo ayaan markaa idinkaga imiday. Guuldaraa ka dambaysay. Puntlanday ma kala maaranno, balaayaa joogta, balaayaa ina kala eriday. Sooley ama Xamar tag ama Maraykanka tag, meesha aad dooni tago, dadnimadii iyo bini aadamnimadii ha la soo celiyo.
2 sanoo dagaalaa socday, naafaad leedahay, abaar baa dhacday, dhimashaa dhacday, meel wax kama soo gelaysid, dawarsi xoolo male. Iminkana 500 oo nin ayaa ku dul yaal, ma masruufi kartid, adaanay ku saaran tahay. Wixii aanad culaysay aanad kari karayn ayaan doonayaa in lagaa gargaaro. Maxaabiista halkan joogta dawlad baa lacagteeda haysata, aduu ise lacag ma haysatidoo. Waxay ahayd annagoo isdilayna Ali Cadays, dawladdii markaa halkan joogtay kuwii nagu soo ridayay lacagtay siinayeen, kuwayagii ku ridayay lacagtay siinayeen. Xagga yagaad maanta ka guran tahay, haba lay xidha eh maxaabiista cunto iyo dhar iyo cunto iyaanu u keenaynaa. Anigu waa dumar baan ahay, laakiin di qof mas-uula baan ahay. Waxaan doonayaa inaan idiin imaado.
Markaa ma Sool baad tegeysaa, Maxamed Samawada?
Sool baan tegayaa oo Puntland baan tegayaa.
Seed u tegeysaa markaa?
Waxaan u tegayaa
Hargeysaad ka tegeysaa?
Codsasho, waa anigaa codsanaya inaan u tago.
Maxaad ka doonaysaa?
Waxaan ka doonayaa waa dadkaygii oo waa dalkaygii oo waa ehelkaygii oo dad bukaa jiifa oo dad baa ku xidhan oo iyagaa noo baahan oo annaga iyaga u baahan. Waan u tegayaa.
Maxaabiistaad ujeedaa, maxaabiistii
Maxaabiistana waan soo eegaya, iyagana waan soo eegaya, labaduba waa annaga de. Ma calan meel loo sudhay yaad leedahay? Calan baa meel loo sudhay, nin baa Xamar tegey. Waxaas aniga tas waxaas aniga ima quseeyo jama telefit. Aniga waxaa haysta bini aadamnimo.
Sababta imika kugu dhalisay inaad tagta Maama Samawadaay?
Waxaa igu dhalisay halkan Soomaliya waxaa la odhan jiray Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ayaa halgamaya, Jaamac Siyaad baa loo tegayaa. Jaamac Siyaad anuu ma tegayo, waxaan u tegayaa Dhulbahante, waxaan u tegayaa Harti, waxaan u tegayaa rag ay wax ka go'aan. Anuu dawlad ma sito, calena ma sito, waxbana ma sito, bini aadamnimaan sitaa.
Wax xidhiidh oo ka horreeya ma la sii samaysa?
Ha ka yaabin oo haddii aniga lay dilo maalintaydu ma dhimanayaa dee. Hadday i dilaan iyagu islaan umay dileeni, qof samafalaha oo iyaga doonayso, dadka doonaysay. Anu dee jannaan iska tegayaa dee, mana filayana dee. Halkan ba hadday doonto kuwan ba hay dileen ama hay xidheen, diyaar baanu hay labadaba. Intaa codsasho waxaan doonayaa.
Marka waxaad ka codsanaysaa in ay ku soo dhoweeyaan oo ay ku qaabilaan baad ka codsanaysaa miya?
Maya, waxaan ka codsanayaa, waxaan codsanayaa in cuntada iyo gargaarka masaakiinta iyo dadka maxaabiista loo fasaxo. Waxaan codsanayaa inay isoo daayaan inaan tago meesha iyagaa leh, kuma haysto, mana qasbayo, kuwa shishana ma qasbayo, waa qaran. Waxaan doonayaa Puntland, halkan dad baa isdilay, jabhad baa qabsatay, dhallinyaraa ka buuxda, waa dad 2 sanood soo dagaalamayay, waa dad culays badan ku dhacay. Puntland baa furaha haysa xidhiidhka walaalnimo sidii loo hagaajinayay, Puntland baa haysa. Halkanna fariin kalena waan sheegayaa.
Marka maxaad qaadaysaa marka tegeyso? Maxaad sii qaadaysaa?
Anugu horta waxaan qaadayo kolka lay ogolaado taajiriintayada iyo dadka lacagta haysta iyo waxaan anigu karayo, lacag hadday tahay, cunto hadday tahay, dhar hadday tahay, wixii karaankayga ah. Dadku dad bay ka dhasheen dee. Dadka dagaalamaya mee dadkan la xidhaa, dadkani cidna iyagu maaha imika, waa xasaabilmeyd, waa maxaabiis. Maxaabiista qola male, ninkii haya iyo wixii bini aadam ee wax siinaya unba ka mas-uula. Marka qof
Marka waxaad leedahay noo ogolaada inaan imaano. Adiga weliba?
Anigu waxaan wataa qofaan qori sidan, qofaan qaaxar sidan, qofaan qalin sidan, qofaan axsaan mooye wax kale ka shaqaynayn, iyo hay'adaha laxaad kale ee iminkaba u taga U ogolaadaan kuwaasaan ogolahay. Fariin kale iyo halkan ii taalo iyaga waan salaamayaa, waan salaamayaa dowladda aan la hadlay, waan salaamayaa. Waxsan iyo warsan baan iyaga ka sugayaa. Dowladda halkan fadhida oo Soomaaliya la yidhaa, xadhiggeeda iyo xabaddeeda labadaba diyaar baanu. Ha isdiyaariso wixii sharciya inaan qofna lagala biqin. Waxa ku yaal baarlamanka waxaa maanta waa la fasaxay. Fasax ma jiro, waan ka soo horjeednaa. Caalimkuna ha arko xeerar qabyaa miiska saaran. Dalkii col baa ka jira, busaarad baa ka jirta. Dalka in la hagaajo oo dadka la hagaajo oo ciidanka oo miiska warqadoodu saaran tahay iyo tii debdemiska labadaba miiskay saaran yihiin. Waxaa miiska saaran turxaan bixin baarlamanka u taalla in dalkani dadku meel ka soo wada jeesto oo baahidiisa iyo bukaankiisa iyo busaaradiisa iyo maaliyadiisa meel looga soo wada jeesto. Xusbina ma arkayo, cidaanu dooranayno ma leh, doorashona ma rabno, waxbana dadku dooran maayo. Dalka meel in la saaro oo loo guntado ayaa baarlamanka laga sugaayey. Saakaa la fasaxayaa, sina uma dhici karto. Caalimkuna ha arko, dowladduna ha fikirto. Shalay baa meesha la furay, 2 bilood ma idin shaqayn. Maanta maalin la fasax tago maaha. Baylahda dalka dowladuhu sanadkiiba bilun bay fasax leeyihiin caalimka. Midda kale waxaan sheegi doonaa hawsha ciidanka u taalla, ciidanka, qorshaha ciidanka. Waxaa jira alisaid baa laisku dilay, halkaa la isku dilay, guddiga kaa waxaa maaha. Waxaa jira xeerka jadwalka dowladnimo. Imise ciidan baa jira? Ciidan baa la raray oo reer baa la dul furay. Waxaa ciidanka la sameeyaa askar jaynaa Faransiisku ka jiraa, waa reemiiga iyo beerayda askartooda iyo farantiyeerada jaynaa. Ingiriis waxay ku tahay ilaalo reer guure iyo beeraleyda unbay ka shaqaysaa. Maamulka dowladdaa weyne kuma shuqul laha. Iyadaa reer miyiga heshiisiisa, iyadaa kala eegta, iyadaa magta u kala qaada, iyadaa kala xakunta. Ha la sameeyo ilaalo jaynaa askarta reemiyiga iyo beeraha iyo farantiyeerada. Waxaa la samaynayaa oo kale filfos ama daraawiish. Intaan ciidanku waa inuu dalkiisa yaallaa, uu hubkiisa ku haystaa, uu ciidankiisu yaallaa, oo markii dowlad laxaadii soo duusho iyuunbu ciidanku duulaaye. Xaafadaha ciidanku ma tago. Filfos af Soomaalina daraawiish waxa weeye ciidanka militariga ka horeeya. Marka la soo jabiyo kuwaa, haddana kuwaa la soo jabiyo, waxaa tegaya ciidan kalaa tegaya oo kuwaasina waa sida RB, ciidanka militariga iyay kasoo dambeeya, kasoo horeeya, oo sirdoon hadday tahay iyo hadday xoojinta bilayska tahay, filfoosta tahay, kuwaasaa lagu biiriyaa. Taa kolka lasoo jabiyo iyo kamaan duusta oo kamaan duusta ku jirto bilayska iyaa la keenayaa military iyo hub waxay dowladdu haysato. Horta ciidan baa la geynaya haddii lasoo jabiyo. Marka dambe technical shaqadan ha la bedelo, ciidanka hala kala ro, bilayska gudaha, bilayska miyiga, bilayska nabadgelyada, ciidanka militariga, ciidanka bilayska, asluubta iyo booliiska, intaasa isxambaarsan. Hadal dhammayn kari maayo. Dumar baan waxaa ka hay wayga tilmaan.